Dowladda Iiraan oo ku guuleysatay in ay soo qaqabato koox la shaqeynaysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasi oo mar kale saaka isku dayay gudaha Iiraan in ay weerar ka fuliyaan. Haddaba sidee ayuu howlgalka u dhacay? Dowladaha Ruushka, China, Bakistan oo garab istaag xoog leh u muujiyey Iiraan xilli ay UN-ka ka sheegeen in Iiraan xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Dowladda Iiraan oo lagu dhawaaqay saaka in ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee soo ridda diyaaradaha adduunka u taag waayeen ee Maraykanka F-35. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiiba muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida xogihii u dambeeyey ay tabinayaan saaka warbaahinta Iiraan, waxaa la soo sheegayaa qaybo kala duwan oo gobollada Iiraan ah in ay koox sirdoonka Mossad la shaqeysa Israa'iil ay isku dayeen in mar kale ay fuliyaan weerar, kaasi oo ay u geystaan nidaamyada difaaca Iiraan iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah. Sida ay warbaahinta Iiraan tabinayso, waxaa la qabtay ilaa iyo afar gaari, laba gaari oo ah nooca taraagga ama nooca markaa gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, waxaana la sheegay in ay ka buuxeen diyaarada drones ah, kuwaasi oo u noocad ee kuwii markaasi ay Ukraine u adeegsatay saldhiggii cirka ee Ruushka. Sidoo kale waxaa la qabtay laba kale oo gawaarida yaryarka ah, kuwaasi oo iyaguna ay ku rakiban yihiin gantaalo la hagi karo, waxaana kooxahan ay isu qaybiyeen guud ahaan Iiraan xarumaheeda ugu muhiimsan si mar kale ay u geystaan saaka weerar kale oo qalqal ku abuura gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay isku dayeen saaka mar kale in ay sameeyaan khaarijin. Ilaa iyo hadda lama caddeen, kadib waxaa markii ay soo baxday muuqaal muujinaya in guri la weeraray. Kooxahan sirdoonka Mossad ayay Iiraan sheegtay in ay markaa soo qabqabatay, waxaana la aaminsan yahay kooxahani in ay weli sii jiraan oo ay ku dhuumaaleysanayaan gudaha Iiraan. Ciidanka Iiraan iyo sirdoonka Iiraanba waxaa la sheegay inay bacsanayaan kooxdan, iyadoo dhammaan gawaarida la qabtay hadda ay gacanta u galeen ciidanka Iiraan. Israa'iil ayaa shalay markii inta aysan weerarka ku ekeenin oo aysan dilin taliyaal badan oo ciidanka kacaanka Iiraan ka mid ah, waxa ay kooxdan u adeegsatay marka koowaad weerarka gudaha in ay ku ekeeyaan nidaamyada difaaca iyo sidoo kale in ay geystaan bartilmaameedyo toosa oo lagu qaarijinayo saraakiisha sarsare iyo saynisyahanada nuclearka ee dowladda Iiraan. Isla weerarkii oo kale ayay saaka Israa'iil isku dayday inay gudaha Iiraan ay ka kiciso, sida xoguhu ay sheegayaan, balse waxaa la fashilmay markii ay dhammaan gawaaridii ay diyaaradaha droniska iyo gantaalada lahagaba ay saarnaayeen ay gacanta ku dhigeen ciidanka Iiraan. Iiraan waxa ay uga jawaabtay weerarkii markaa ka dhashay kii Israa'iil qaab runtii dunida ilaa hadda ay la yaaban tahay, waxaana la burburiyey wasaaraddii difaaca ee Israa'iil, sirdoonkii Mossad xaruntooda iyo sidoo kale xarun kale oo muhiim u ah oo dhanka ganacsiga ah. Hana ka reebin meel ay nuclearka ku bacrimiso Israa'iil oo ku yaala gudaha Tel Aviv oo xalay si xun loo duqeeyey. Saldhigyo kala duwan oo uu ka mid yahay saldhigyada cirka oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ayagana markaa la burburiyey, xilli ay xitaa dowladaha qaar sheegayaan inay saldhigyadaasi ka mid ahaayeen kuwa yaala diyaaradaha F-35, F-18 iyo sidoo kale 16. Xaaladda weerarkii Iiraan waxa ay dhalisay in Israa'iil khasaare xoog leh ay soo gaarto, ayadoo oo xilliganba ku cabaadaysa in Maraykanka uu kaalmo deg deg ah la soo gaaro. Balse saaka mar kale khiyaano ayay rabtay inay ku samayso Iiraan. Iiraanse waa ay ka hortagtay markii ay gawaaridan taraagyada ah iyo kuwa kaleoo yaryarka ah ay ku soo buuxiyeen qalab, iyaga oo gudaha Iiraan rabay in ay bartilmaameed sax ay ka sameeyaan si mar kale Iiraan awooddeeda ay u wiiqaan, laakiin ugu dambeyn ay ciidanka Iiraan ku guulaysteen In gacanta ay ku soo dhigaan. Dowladaha Ruushka, China iyo sidoo kale Algeria waxa ay garab xoog leh u noqdeen dowladda Iiraan. Shir deg deg ah oo golaha ammaanka ka dhacay waxaa lagu soo go'aamiyey in saddexdan dowladood ay luuqaddii ugu adkeyd kula hadleen dunida, waxaana dowladaha Bakistan iyo Algeria iyo China iyo Ruushka ay soo saareen mid kasta khudbadihiisana ay ka mid ahayd in Iiraan xaq ay u leedahay in ay isdifaacdo. Laakiinse xogta Ruushka uu kulanka ka bixiyey ay ahayd mid dunida oo idil ay ka yaabtay. Ruushku waxa uu sheegay dagaalka Iiraan in keliya Israa'iil aysan ku lug lahayn. Waxa hoosta ka xariiqay in dowladda Ingiriisku ay si buuxda uga qayb qaadatay weerarka Iiraan lagu qaaday. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay adeegsanaysay inay hooy iyo gabaadba ka heleen saldhigga ay Ingiriiska ku leeyihiin jasiiradda Qubrus. Ingiriiska waxaa sidoo kale lagu eedeeyey fududeynta in bambaanooyinka si deg deg ah ay diyaaradahaas u soo qaadaan ayaga oo ku bartilmaameysanaya gudaha Iiraan. Ruushku waxa uu sheegay dagaalku in uusan ahayn mid keliya ku eg Israa'iil iyo Iiraan, ay dhanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhinaca kale, Algeria waxa ay sheegtay in waddan ayada oo qaab diblomaasiyadeed loo wada shirayo ay Israa'iil waddanka isaga duusho waxa ay ka micno tahay in aysan xeerinaynin shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, waxa ay eedeyn dul saartay Algeria Maraykanka oo khiyaano ku sameeyey Iiraaniyiinta. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu si adag u sheegay in wadahadal dambe aanay jiri doonin, iyada oo weerarka uu sii socon doono ilaa iyo inta ay Iiraan iskaga difaacayso Yuhuudda. Wuxuu sidoo kale digniin u diray dowladaha martigelinaya Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale garabka u noqonaya in iyagana bartilmaameedka ay qayb ka noqon doonaan. Isku soo wada duuba, golaha UN-ka, Ruushka, Algeria, China iyo sidoo kale wadamo badan ayaa waxa ay garab istaag u muujiyeen dowladda Iiraan, halka badi dowladihii Carabta ay iyaguna markaasi aamuseen, taasoo ka dhigan in aysan Iiraan markaa la dhacsanayn sida ay wax wado. Markii ugu horreysay waxaa saaka lagu dhawaaqay in Iiraan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee burburisa diyaaradaha balaayiinta doolar ka galay Maraykanka ee F-35. Diyaaraddan oo ka mid ah nuuca ugu casrisan ee jiilka shanaad waxa ay awood u leedahay in aysan raadaaradu qabanin, sidoo kalena dowladuhu aysan ku dhicin in diyaaraddan ay markaas soo ridaan. Waa awoodda keliya ee Israel ay ku tashanayso, waana diyaarad dhaqaalaheeda ugu badan ee lagu farsameeyey Maraykanka uu dhiibay canshuur dadka Maraykankana markaasi laga sameeyey. Haddaba soo riditaanka ayaa waxa ay Iiraan u adeegsatay nidaamyo difaac oo kala duwan, waxaana la soo sheegayaa in bayloodkii saarnaana la qabtay oo yacni laba diyaaradood oo F-35 iyo F-16 ayay Iiraan soo riday, kuwaasi oo hawadeeda ku soo xadgudbay sida ay sheegtay. Duuliyaasha ayaana gacanta ay ku dhigtay dowladda Iiraan. Waxay sidaas ku noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee qaawisa Maraykanka, waana sababta waaxda Pentagonka iyo Donald Trump ay shir deg deg ah uga yeelanayaan arrinka Israa'iil. Haddaba Israa'iil waa awoodda keliya ay Bariga Dhexe ku gumaysanaysa diyaaraddan. Soo riditaanka ayaana waxa ay ka dhigan tahay in waddamada reer galbeedka iyo Maraykankuba ay wadnaha farta ku hayaan. Waxaana lasoo sheegayaa goor horeba in digniino ay Iiraan gaarsiisay dhammaan dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska ee Bariga Dhexe ku sugan, waxaana digniinaha ka mid ah in aysan garab u noqonin markaasi Israa'iil, waxaana dagaalka uu noqday mid aad u sii ballaaran. Saaka subaxnimadii waxaa jiray diyaarado drones ah oo Iiraan ay ku gantay gudaha Israa'iil sida xoguhu ay sheegayaan, halka Israa'iil laftirkeeda ay sidaasoo kale gantaalada cruiska ay ku soo ridayso xilli nidaamka difaaca Iiraan uu si adag markaa u shaqaynayo. Iiraan waxa ay digniin sidoo kale ka soo saartay in aanay markaasi dadku marnaba qarinin waxyeelada gantaalada Israa'iil ay geysanayaan, halka dhanka Israa'iilna ay dadka ku amartay inay xiri doonto qofkii duuba muuqaal ku saabsan gantaalada Iiraan ee ku dhacaya gudaha Talaabiib, waana sababta ay khasaarada u yareynayso xilli kaliya ay sheegayso dhimashada inay laba qof tahay, dhaawacu laakiin uu zaa'id u badan yahay. Burbur xoog leh ayaa Talaabiib saaka ka jira. Daawade, wixii soo kordha muuqaalada dambe ka daawo. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka dhammaadkanba. Haddaad soo gaartay adigoo like saarin, ha ka tegin channelkeena subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.